Magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaa xaflad ballaadhan oo sagootina loogu sameeyey ardayda fasalada afraad ee sanadkan ka baxday dugsiga sare ee Aldaareyn Modern School. Munaasibadan ayaana waxaa ka soo qayb galay badiba maamulka dugsiga Aldaareyn, waalidiin iyo marti sharaf. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay uu ka warbixiyey munaasabadan ujeedkeeda maamulaha guud ee dugsiga Aldaareyn, Maxamed Sheekh Axmed Dalmar.
Dee geedigii dheeraa qayb baad dambayseen, qaybna waa u gudbaysaan. Qaybo badan baad soo dhamayseen, qaybo kalena way hadheen. Ilaah waxaan ku rajeynaa insha Allah inuu intaa idin hadhay idinku gargaaro. Waxaad ku talagelaysaan, kolley waxaa la yidhi ninku ama inanku oo inantuna dee waa la mid, inta uu geed ka boodo ayuu tala ka boodaa. Waa Soomaaligeenna qiimaha leh. Intuu geed ka boodo ayuu tala ka boodaa. Marka qofka dhallinyarada inuu talada ka boodaa waa wax caadi ah, maaha wax waxaan uu khalad la odhanayo weeyaan. Waa khalad baa la samaynayaa, laakiin yaa guulaysta? Khaladkii dhacay cidda dib ugu noqota ee wax ka barata ee saxda. Marka waxaa kaloo jirta xadiidkeena aynu garanayno: kullu ibna Aadam khata wa khayru lkhataa'iin attawaabuun. Ilaah subxana wa tacaala diinteenni baa saa ina fadhiisa xadiidkii. Bini aadamka, qof kasta bini aadam waa khaldamaya. Kuwa ugu khayrka badanna waxa weeye oo khaldama kuwa soo noqda. Marka muhimka waxa weeye haddii wax hagaagaan oo noloshu aada u hagaagto, imtixaankan aad ka soo baxdeen aada u hagaago, nidaamka iyo waalidkii iyo waxaa isku sii farxaysaan sii weynaato, wanaag kalaa lasii gaari karayaaye ha isdhigan halkaasi, sheekada sii wada.
Intaasi kadibna waxaa madasha ka hadlo iyagu hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiinta, waalidka iyo ardayda iyagu ku sugnaa madasha.
Ardaygu wuxuu leeyahay inuu schedule gaara leeyahay, inuu nidaam uu wax u akhriyo, nidaam uu u dhaqmo, intaaba inuu leeyahay. Kollay berika maalin waxaad geli doontaan jaamacado iyo waxbarashadiinaad hore u sii qaadaan. Arday kastow iyo waalid kastow, waxaad isku daydaa waxa uu ardaygu jecel yahay inuu barto. Passionkaaga, waxaad jeceshahay unbaad horumar ka samayn kartaa. Haddaad energy badan oo haysid inaad computerka in badan isticmaali kartid, dee waa inaad technolojiyadda iyo computerka iyo wax ka barata. Haddaad xisaabta iyo aad energy u haysid, shayga aad uu qofku ku fiican yahay ee uu passionka u leeyahay ee uu xiise dheeraada u hayo unbuu horumar ka samayn karaa. Marka aad fieldkaaga waxbarasho aad dooranaysid, waa inaad ogaataa maxaad adigu jeceshahay, maxaad jeceshahay inaad ka shaqaysid. Haddaad jeceshahay dadka inaad caawisid oo aad bulshada horumarkeeda iyo isku keenkeeda iyo waxyaabahaas, dee social scienceska iyo social work iyo arrimaha bulshada ayaad ku takhasusi kartaa. Berina waxaad noqon kartaa qof activist ah oo arrimo badan oo maanta bulshadeena ka dayacan wax ka qaban kara. Marka isku day field aad jeceshahay inaad mustaqbalkaaga kusii daba taagnaatid.
Waxaan idinku waaninayaa waan idinkula dardaarmayaa, iminka waxaa qaadateen shahaadadii iskuulka, waxaa idiin hadhay shahaadooyin fara badan oo kale. Nin waliba dumuuxiisa iyo hamigiisu halku gaadhsiisan yahay. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad dadaalka halka ka sii wadaan, qof waliba uu yeesho target ama hadaf uu yeesho, uu ku fekero inuu marka ugu horeysa uu gaadho hadaf, kadibna uu ka midho dhaliyo wixii aabbihii iyo hooyadii iyo macallimiintii iyo maamulkii iskuulkanu ay ugu soo daaleen, ay ugu soo tabceen, uu ka midho dhaliyo.
Inamo iyo hablaba dhammaantiin waxaan idiin rajaynayaa biidni Illah tacaala mustaqbal wanaagsan oo nuuraya oo ifaya, sida maanta maasha Allah wejiyadiinu ay ufayaan, ay waalidkiina aada u faraxsan yihiin. Xaqiiqatan anigu waxaan u dhigaa uun dhinaca hablaha mar kastaba, laakiin inamadana mar kastaba ducadaydu mar kastaba way soo gaadhayso. Waxaan lahaa Ilaahay dhammaantood wada waafaji biidni Illah tacaala.
Ilaahay baa mahadleh inoo suurtogeliyey inaynu maanta ardaydeenii 4ta sannadood hayaanka dheer ku soo jirtay inay maanta sanadkii afaraad dhameeyeen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Aada iyo aad baan ugu boorinayaa ardayda, macallimiinta wax soo baray iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay, waalidiinta sharafta leh hayaankaa dheer usoo adkaystay, u dhabar adeegay ee intaa soo gaadhsiiyey. Aada iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxaan usoo kacnaa un mahadnaq inaanu ardayda u mahadnaqno, inamiyo hablaba, dhammaantiin ardayda, waalidiinta, aad baan Idinku mahad celinayaa.
Markii aan iskuulka soo galay, iskuulka aan kusoo biiray waa 2020-kii bay ahayd, bishii sideedaad. Arday fara badan oo maanta qaarkood adduunka daafiisa joogaan ayaan ku kulnay Aldaarayn, oo waxa weeyaan shaksiyad wanaagsan leh, ilaa haddana aanu isxidhiidhino, ilaa haddana aanu iska warhayno. Intaasi kabacdi, noloshu waa meerto, qofba meel buu ka gelayaa nolosha. Waxa weeyaan 4-tii sano lama wada joogeyn. Waxa weeyaan 4-tii sano markay soo dhammaato, nin kastaaba iyo nin kastaaba hayaankii nolosha ee waxa weeyaan marbuu waddada marayay ayuun baa la marayaa. Waan ka xumahay oo ma oran karno maca salaama, ardaydiina ma kala tegi karno, laakiin waxaa ugu wanaagsan waxa weeyaan in la wada xidhiidho.
Waxaan saddex risaalo u dirayaa un macallimiinta iyo waalidiinta iyo ardayda. Waalidiintan ugu horreysiinaya, maadaama ay doorka ugu weyn ka qaateen inay ardayda maanta 12 sano hayaankii waxbarashay soo wadeen ay soo dhammaystiraan. Waalidiinta waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran khayra aljazaa. Insha Allah tacabkaadna gelisin khasaarin mayno. Macallimiintan ku xigsiinaya iyagna. Macallimiintu waxaa la yidhahdaa doorka ugu weyn bay ka qaataan, haddana iyagaa ugu liita marka la yidhaahdo shaqo oo maxaa tahay, macallin baan ahay, markaa waa la siisayaa. Laakiin annagu haddaan ardaydii nahay, waan idin ogsoonnahay juhdiga badan aadna gelinaysaan, arday kasta aad u sharaxaysaan cashirka, inkastoo ay kala duwan yihiin dadku sidoo kale wax fahmaan. Khayrkiina iyo ajirkiina waan idin ognahay insha Allah. Maxay heedeena ha ka dhigo Allah jazaagiina jannat alfirdows alaclaa. Ardaydan ku xigsiinaya iyagna, maadaamaan u gudbayno waxbarashadii, aan ka gudbayno secondary-ga, aan u gudbayno university level, nin kastaba danihiisuu raacay halkuu siduu ka dhawaajiyay walaalkay. Markaas khayr baan idin rajeynayaa iyo guul.
Gabagabada munaasabadda ayaa waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii ugu sarreysay imtixaanaadkii uu dugsigu qaaday. Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camri Baash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.